Jaamacadda Alfa ayaa tababar u soo xidhay arday la siiyey tababar ku saabsan barashada sida wax loo barto. Tababarkani oo uu bixinayey Dr. Cabdishakuur Aare, gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Boorama. Munaasabadan xidhitaanka waxaa ka soo qayb galay sidoo kale hormuudka waxbarashada ee jaamacadda Alfa, Professor Cabdirasaaq Xuseen Xasan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay ardaydii ka faa'iidaysatay tababarkani oo isaga kala timid gobollada Somaliland iyo sidoo kale arday ka timid Kililka Shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, waxaanay ka mahad celiyeen tababarkani.
Caawa waxaanu qaadanay tababar ku saabsanaa learning how to learn, yani barashada sida wax loo barto. Runtii tababarkan wuxuu ka mid yahay tababarada ugu qiimaha badan leh waxa weeyaan xilligan la bixiyo. Wuxuu ka mid yahay tababarada loogu iibsiga badan yahay marka Coursera laga warramayo. Tababarkani wuxuu ku barayaa si adigu aad macalinka uga maarmi kartid, sida adigu si shakhsiya aad wax ugu bari kartid. Wuxuu ku barayaa waxa weeyaan ka hor intaanad wax baran qorshihii aad samaysan lahayd. Wuxuu ku barayaa waxa weeyaan markaad waxbarashada dhexdeeda ku jirtid nidaamyada aad isticmaali lahayd. Tababarkan waxaanu ka faa'iidnay runtii waxa weeyaan tips iyo xeelado aad u qiimo badan. Waxaan u mahadnaqayaa waxa weeyaan Doctor Cabdishakuur Care oo runtii dadaal badan ku bixiyey diyaarinta barnaamijkan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa waxa weeyaan dhammaan dadkii ka qayb qaatay tababarkan.
Waxaan safar ka soo galay magaalada Jiga, waxaana ku suganahay magaalada Hargeysa. Waxaan safarkaa usoo galay inaan ka faa'iidaysto tababar halkan lagu bixinayey oo ahaa Learn How to Learn uu bixinayey Doctor Cabdishakuur Are. Run ahaantii waxaan joognaa dunia casri ah, macluumaadkuna si xawli ku ordayo, aan laga maarsamaynin qofku inuu isagu nafihiisa wax isku baro. Aqoontuna maanta waxay u badan tahay in adigu wax isbarto, ma aha keliya taa aad jaamacad ku baranayso, iskool ku baranayso ama meel kale ku baranayso. Saa darteed waxaan dhihi karaa waa tababarkii ugu qiimaha badnaa ee aan arko run ahaantii.
Halkan waxaanu ku barnay xirfado aada u fara badan. Waxaan uga mahad celinayaa halkan Doctor Cabdishakuur oo tababar noo socday 2 maalmood oo casharkii waxaanu ka faaidnay aad ay u badan yihiin. Annagoo muddo badan wax soo baranayna ay labada casho aad iyo aad nooga qiimo badan yihiin.
Ma qiyaasi karo farxaddayda aan dareemayo caawa barnaamijkan oo ii bilaabmay 24-kii bisha. Intan wax soo baranayay maan arag barnaamij saa u qiimo badan. Alxamdulilah, marka koowaad Ilaahay baa mahadda iskale na kulansiiyey, fursadna igu siiyey inaan barnaamijkan ka qayb qaato. Waayo maanta anigu wax waan isbari karaa maanta, laakiin shalay markaan halkan imanayay wallaahi maan garanayn inaan wax isbari karo. Waxaan odhan jiray keligiisaan wax isku bari karaa anoo macalin aanu ibarin wax, laakiin waa alxamdulilah, caawa markaan guriga tago waan isbari karaa wax.
Ah, wax aada iyo aada u weyn oo macnaha nolosheeda ku cusub, maadaama wuxuu noloshaada ku cusub yihiin, macnaha aad hore aanaad u aragna kole waxay kula yihiin waxa weeye wax aada u qiimo badan weeye. Marka doctoorkana, Doctor Cabdishakuurna, aad baan ugu mahadnaqayaa. Jaamacadda Alfana aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa. Kolley dee madashana anoo qudhanba malaa gobollada bariga ka matelayo, dee Burcaan aniguna ahaa. Marka insha Allah bismillahi karim, waxaan rajeynaya waxa weeye inaan bulshadii aanu ka nimi dee aanu matelaynayna insha Allah bismillahi karim aan cilmigaa ugu sii faa'iideyn doono. Doctoorkana aad baanu ugu mahadnaqaynaa, maadaama uu yahay dee macnaha trainingkii adduunka oo dhan ba, Afrikaba iskabadda adduunka Afrika trainingkii ugu horeeye ee lagu qabtay ee ku saabsan sideebaad adigu naftaada wax u bari kartaa, kaasoo ku saleysan 20-kii sano ugu dambeeyey cilmiyadii la qorayay, haddii research noqoto iyo haddii ay noqoto cilmiyo kale lasoo bandhigayo. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Dr. Cabdishakuur Aare oo isagu tababarkani bixinayey.
Caawa halkan waxaa noogu soo gabagaboobay tababarka magaciisu yahay Learn How to Learn, kaasoo aynu ku qabanay magaalada Hargeysa, hoolka jaamacadda Alfa. Tababarkani waxa uu qaatay 8 saacadood oo wax dhigasho ah iyo 4 saacadood oo assignmento iyo imtixaano kala duwana, kuwaasoo loogu talagalay in guriga lagu soo diyaariyo. Waxaananu kusoo koobnay 20 xirfadood labada maalimood oo halkan ka socday. Insha Allah waxaan u rajeynayaa ardaydaas inay ka mid noqdaan ardayda. Insha Allah waxaan u rajeynayaa inay naftooda ku anfacaan marka koowaad, marka labaadna bulshadooda iyo ummadooda ay dib uga sii faa'iideeyaan. Aadna waan ugu faraxsanahay in juhdigii iyo dadaalkii iyo daraasadii kala duwanaa iyo imtixaanaadkii kala duwanaa ee tababarkan ku dhex jiray inay arday kala duwan ka faa'iideysteen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, wajasaakum Allahu khayr.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay kuna dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo sidoo kale wax isbariddu Professor Cabdirasaaq Xasan Xuseen, madaxa waxbarashada. Professor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, madaxa waxbarashada ee jaamacadda Alfa.
Runtii waan mahadnaqayaa Cabdishakuur iyo tiimkiisa, waana guddoomiye jaamacadda Alfa ee Boorame. Safarkan wuxuu soo galay waxay ahayd tababarkan. Sababtuu ugu soo galayna waxay ahayd baahi jirtay unbaa keentay, oo waxaan filayaa in ardayda fadhida ay xitaa qaarkood ka yimaadeen deegaano ka durugsan Hargeysa ama gobollada kale ee ama Somaliland ha ahaato, amaba qaarkood ay ka yimaadeen Kililka Shanaad Etoobiya. Muhiimaddana waxa weeye dabcan wax isweydaarsigu ka wax bixinayana aqoon kororsi buu u yahay, oo intaa uu bixinayay laftiisa isaga laftiisana waxtarba u tahay. Qofka dhegaysanaya ee wax baranayana waynu la soconnaa, iyadana waxa weeye dee muhiimaddaad waqtigaa siiseen waynu garan karaynaa. Si kale haddaynu u eegno bal kitaabka Qur'aana, ereygii u horreeyey ee salawaatullahi wasalam Nebi Maxamed lagu soo dejiyo kelmadda akhri buu ahaa, soo mahi? Kelmaddaasi yacni muhiimadda ay leedahay ayaa waxay ahayd in la tuso. Qof wax akhriyi jirayna mu ahayn, weliba qof yaqaanana mu ahayn, qof cilmi kale markaa dee aynu ku naqaanay ama lagu sheegayna mu ahayn ama lagu xantay toona. Marka muhiimadda ay leedahay baynu ka dhex dareemaynaa kelmadda akhri inuu Ilaahay kusoo horreysiiyo nebigeennii suubanaa salawaatullahi wasalaamu caleyh, in ay noqoto kelmaddii u horreysay ee dhegihiisu ay maqlaan ee malaka Jibriil uu ka maqlo. Marka muhiimadda ay noocaasay leedahay, inagoo la fasirayna xadiiskii ahaa, maadaama xilligaa dee Maka uu joog, Madiine uu joogay, ay ku adkayd in safar la galo, uu lahaa ilaa iyo hadday noqoto xitaa China ama dee Siniin in u taga cilmiga. Muhiimadda ay leedahay aawadeed bay ahayd, sababtoo ah lug baa loo soconayo. Dee waxaynu almost Makiyo Madiino dee maanta aan u kala socon loo kala soconayo 2 saacadood oo tareena ayaa loo kala safrayey, in 14 cisho ama 15 cisho safar loo kala galo marka ay noqoto dee lug xilligaasi. Waaba iyadoo markaa laga hadlayo China oo xilligaa bahashan xariirta la yidhaahdo dabcan adduunyada u qaybin jiray. Siiba umuu qaybinay markaa wadamada Carabta oo dee wadamo xisaabsan ma ahayne, wuxuu qaybinayay laakiin Yurubtan koonfureed oo Talyaaniga iyo dhulkaas iyo Turkiga in ka mida ayaa ahaa dhul xadaarad leh oo iibsado dhaqaalana haystay. Marka waxaa jiri jirtay silsilad iminkaba dib loo bilaabay baan u malaynaya inaad la socotaan, oo waddo dheer ahayd oo intay China ka timaado ilaa iyo u soconaysay inay Yurub qabato. Marka silsiladdaa dhaqaale ee jirtay ayaa ahayd mid, maxaa la idhahdaa, in badan oo dunida kalena ay maqasho. Sababtaasaa keentay inuu xadiiska u isticmaalo waddanka China markuu leeyahay. Marka muhiimadda ayaa waxbarashadu leedahay kolley qofna uga warrami mayno, waynu garan karaynaa. Waana sababta idinkana idin fadhiisisay. Aadna waad ugu mahadsantihin inaad kasoo qayb gashaan. Waxa muhiima uuna waan idinla socodsiinaya waxa weeyaan, already maanta iyo shalay wixii aad kaga qayb gasheen waad qaadatay, wixii aad ka fahantayna waad fahantay, laakiin noloshaada ogow intaa tagtay inaanay wax macno oo badan aanay samaynaynin. Waxaad xasuusnaataa saacaddaa la joogo wixii ka dambeeya uun tiri weligaa iyo Allaha. Mar walo aad meel gaadho, meeshaa wixii ku soo maray weligaa ha isku noqon inaad dib ugu noqoto. Waxaad laakiin maxay qiimeynaysaa? Saacaddaa soo socota maxaad samayn karaysaa, maxaad akhriyi kartaa, maxaad baran kartaa? Barashadana maaha uun sida aad laga yaabo inaad ama dee galaas u timaadaan ama aad u timaadaan, maxaa la dhahdaa, cashar ama jaamacad ama wax lamida, laakiin aqoontu meel wal oo bulshada bini aadamka ay ku nool yihiinba way taallaa.